Qofka siyaasiga si uu kaarka u xoqdo, inuu mar walba uu ku dadaalo inuu cid uu doonayo inuu beerlaxawsado, inuu u qanaaco albaabkii qabyaaladda u garaaco.
Adigoo og maryahaad xidhato iyo waxa aad cunto iyo waxa aad wax ku barato iyo waxa aad isku dawayso ee caafimaadkaaga baxa, inaan qabiil ku siinin, inaan tol ku siinin, inay tahay qoyskiinna, labadaada waalid ama cidda markaa mas-uulka kaa ah, sababtanaad qabiilka ugu noqotaa maxay tahay?
Dhalinyaro, adduunka marka la doonayo cid in la baabi'iyo, cidda ugu horeysa la target gareeya waa haweenka iyo dhalinyarada.
In adeerkaa foolxumana wuu kugu caayaa, faayana kuuma oggolaa.
Manhajkeenna waxbarashada ha lagu daro maadada loo yaqaano barashada wadaniyadda, oo qofka ha la baro waddanka maxaad xaq ugu leedahay, maxaa xaq lagugu leeyahay adiga, qofka ku ag fadhiya xaq muxuu kuugu leeyahay, geographicalka aad ku nooshahay khayraad nooceeyuu leeyahay. Waxaan la yidhaahdo qabyaaladda, waxyaalaha isleenahay qabyaaladda waa lagaga bixi karaa amba qabyaaladda waxyaalaha keena waynu ognahay, waynu ka dhareegsannahay. Muhiimaddu waxa weeyaan intaasoo madalood oo noocan oo kalea baa lagaga hadlaa, laakiin waxaa soo jiidasho leh in dhalinyar kala duwan oo intaa leeg inay caawa iskugu yimaadaan una yeedhaan aqoonyahankaa kala duwan in bal dhibaatadan soo noqnoqotay aynu wax ka nidhaahno. Marka anigu laba qodob baan insha Allahu tacala kusoo gebagabinayaa. Qodobka koowaad, qabyaaladdu waxay saameyn xun ku leedahay mentalka qofka bini aadamka. Heer waxay gaadhsiisaa inuu qofku cidda uu ugu dhow yahay saaxiib la yahay inuu isku dayo inuu ogaado cidda uu yahay. Hadduu ogaan waayona ay adkaato inuu la wadaago xog amba barnaamij uu la wadaago. Taasna waa ta keentay maanta dalkeenna in dadku ay aada u kala fogaadaan. Opportunity-ga shaqooyinku waxay ku salaysan yihiin qabyaalad, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay qofo qofka xiga ee inaadeerkiya amba uu is leeyahay qoyshaan waa ku xiga inuu gacanta qabto. Dhalinyaro, adduunka marka la doonayo cid in la baabi'iyo, cidda ugu horeysa la target gareeya waa haweenka iyo dhalinyarada. Sidaan dhowr jeer madalooda noocan oo aan ka idhi, dhalinyartaasi da'aha ugu wanaagsanay mala waa da'aha loo yaqaana teenage-ka. Waa da'da qofka bini aadamka dhalinyartii maskaxdiisu ay xoog u shaqayso oo wax kastoo la weydiiyo uu isweydiiyo why. Waxaan arkaynaa waxbarashada dalkeenu ayaa waxay sal u noqon lahayd in lala dagaalamo nidaamka qabyaaliga loo yaqaano. Horaan uu sheegay maadada loo yaqaano civicska iyo waddaniyaddu inay tahay dawada keliyata ee daweysa in qofka mentalkiisa laga masaxo in ree hebel iyo ree hebel ay kala mudan yihiin amba ay kala qiimo badan yihiin, oo laga dhaadhiciyo inuu qofkani ku dadaalo dal baynu wada leenahay, dalkeennaa Somaliland la idhaahdo ayuunbaa cid iyo qoys noo ah. Wax ka hooseeya in laga dhaadhacaa waxay tilmaamaysaa in la kala fogaanayo. Dhibaatada labaad ee keena waxaa ka mid ah qofka siyaasiga si uu kaarka u xoqdo inuu mar walba uu ku dadaalo inuu cid uu doonayo inuu beerlaxawsado, inuu u qanaaco albaabkii qabyaaladda u garaaco. Dadka qaar baa laga yaaba waxba aan baranin marka nabarkaa loo taabto inay isbedelaan oo la dhahdo ree hebel baan noocan qabtay, kuwan makuuna inaga wanaagsan, taasna ay keento colaadda maanta dalkeena taala in la kala fogaado. Markaa runtii qodobkayga koowaad waxaa weeye, haddaynu doonayno nidaamka qabyaaliga inaynu ka baxno, manhajkeena waxbarashada ha lagu daro maadada loo yaqaano barashada wadaniyadda, oo qofka ha la baro waddanka maxaad xaq ugu leedahay, maxaa xaq lagugu leeyahay adiga, qofka ku ag fadhiya xaq muxuu kuugu leeyahay, geographicalka aad ku nooshahay khayraad nooceeyuu leeyahay, in qofki lagu mashquulay nidaamka noocaas oo kale ah. Qodobka labaad aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeyaan, qofka bini aadamka ah waxyaalaha ka fogeeya systemka nidaamka loo yaqaano qabaliga oo waxbarashada. Anigu mid baan aaminsanahay shaksiyan, qofka akademiga ee waxbartay amba aqoonta leh inuu nidaamka qabaligaa isticmaalaa waa laba mid un weya: inaanu qofkaas waxbarashadu soo bartay ayna sax ahayn, waayo waxaynu ognahay waxbarashadu waxay loo yaqaanaa waa change behavior bay idhahdaanoo qofka habdhaqankiisa iyo caadooyinkiisay beddeshaa. Si uu qofku taa uga fogaadana wuxuu ku dadaalayaa inuu cid kasta uu ku ixtiraamo meeshay u taagan yihiin, oo ay ka baxdo nidaamkii loo yaqaanay kanba ree hebel baa kanaba ree hebel. Marka haddaynu doonayno inaynu ka baxno, labadaa tala iga qaata caawa. Talada ugu dambaysa ee labaad ee aan kusoo gabagabeynaya waa talada aan leeyahay Waxbarashada iyo qalinka aynu qaadano, taasaa waxay naga saaraysaa nidaamka maanta aynu la ooyeyno ee aynu la dhibannahay. Maalin dhawaato waxaa dhacday, wiil dhalinyar ahaaba wuxuu yimid wasaaradaheena mid ka mid ah ayuu tegey, kadibna dhowr jeer buu waayey xafiisyadii agaasimayaasha qaar ka mid ah. Wuxuu guri waxaan doonayaa in layga caawiyo sidaan ula kulmi lahaa. Kadibna inta badan xafiisyadeena waxaa ku yaalla agaasimuhu shir buu ku jira baa ku qoran albaabkiisa. Hadduu doono uu maqay, laakiin albaabkay ugu taallaa macnihi. Qofkii yimaadaaba wuxuu arkayaa xafiiskii shirba maanta ka socda sidiisa caadiga. Wuxuu igu yidhi anigu cid gacantay qabato ma haysto, cid ii geysana ma haysto, cid aan la tashadana ma haysto. Waxaan doonayaa qof iga caawiya oo igu ballamiya gaarka si aan ugu galo oo baahiyaha igu sheegto. Halkaasaynu marnaa inagu maanta waaye. Markaynu public service-kan qabanayna dadku inay noo sinaadaan bay noo wanaagsan. Marka runtii
Adigoo og maryahaad xidhato iyo waxa aad cunto iyo waxa aad wax ku barato iyo waxa aad isku dawayso ee caafimaadkaaga baxa, inaan qabiil ku siinin, inaan tol ku siinin, inay tahay qoyskiinna, labadaada waalid ama cidda markaa mas-uulka kaa ah, sababtanaad qabiilka ugu noqotaa maxay tahay? Taasaa isweydiin la. Haddaba ma jirto wax saamayna oo noloshaada togan qabiilku uu la leeyahay, ma jirto. Maalintaad waxbarashada soo dhammayso, shaqaad raadsataa. Shaqadaas haddii Ilaahay ku siiyana waad heshaa. Ma jiro qabiil wax kuu sii diyaariyey oo intuu gacanta ku qabto shaqo sii diyaara markaba ku geynaya. Waxaynu ognahay maalintay wax kuu kordhaan kan wax kaa sheegayaa inuu yahay kana isku haybta tihiin. Qof kasta oo noloshan saamayn ku yeesha oo noloshan wax ku soo kordhiya, kuwa ugu horreeya ee ceebtiisa doona ee caydiisa doonaa waa kuwa ay isku qabiilka yihiin. Horey Soomaalida ugu mahmahdo waxay tidhi: in adeerkaa foolxumana wuu kugu caayaa, faayana kuuma oggolaa. In adeerkaa foolxumana wuu kugu caayaa, faayana kuuma oggola. Waad og tahay oo nolosha kuuma oggola kanaad isku qabiilka tihiin. Taaka inaad dhaafto ma oggola, tallaabo iska daaya, tallaabo horumara ha joogtee, taaka inaad dhaafta isaga ma oggola. Kan ku xaasidaya ee noloshaada oo dhan ku marani ee kugu mashquulsani waa kanaad isku qabiilka tihiin. Soo markaa ma aha inaad isweydiiso qabyaaladdu dhibaato mooye inaanay dheef lahayn? Waad og tahay. Markaa horaa loo yidhi dadkaaga dhinac ka raace, ha ku mashquulin waxaan waxba kuu tarayn. Ayaamaad nooshahay, ayaamaha noloshu gacmahaagay ku jirtaa. Hadba sida aad u waajahdo ayuunbaad midhaheeda u goosanaysaa. Ha ku mashquulin inaad reerkiinna buunbuuniso oo aad la soo fadhiisato tiifiyada ama Facebookyada ama baraha bulshada. Hana ku mashquulin inaad reero kale aflagaadayso. Wax alla wax faa'iido ku jiraa ma jiro. Haddaad maanta qabiilkaa tahay buunbuuniso oo aad sheegato inta guryo ee magaalada idinka dhisan iyo inta qof ee caana ee xaafaddiinna ah, wax faa'iido kugu jirood ku helaysaa ma jirto, waad og tahay. Sidoo kale haddaad dadka kale dhibaatayso oo aad reer ahaan u fogayso ama aad u faquuqdana, wax alla waxaad ku yeeli kartaa ma jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.